Kulanta fayle fiirsada ka dhawaada warka TV-ga Koonfur Galbeed oo saseenku koostudis beledka Baydhabo. Qodobadan warka seenkaynon waliba ku mid ahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo uu sagee kadib xankanagadii magaalada Baydhabo. Ku-sameeyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sagee ka furi kulan lagu ka hadlay sida lan horumari lahaa walbarashada deegaanada Koonfur Galbeed. Xafladda xaragga lagu jaray iskuul iyo dhistii wasaaradda walbarashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo yageeka la ka qabday magaalada Baydhabo. Wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo yageeka magaalada Baydhabo tababar xankiirtii ku dhawaad 30 wari oo ku howlgalayaan magaalada Baydhabo. Aqalka sare oo geek warbixino ku dhagaysadii guddiga lan xil saaray golo shacabka. Guddoonka golo shacabka oo shaacay inay xubno baarlamaanka iyo si degdeg ah hankanagadan magaalada Muqdisho. Magaalada Adaado oo muddooyinka inka dambeeyaan lagu dareemay horumaro dhanka walbarashada ee. Saas oo kale warkaan waliba aysan ka fiirsada doontaan xubinta sportiska, akhbaaraadka banaankan waliba ku mid ahaa. Kaabul oo ankiraan 29 qof ka dhimatay xuskii sanad guurida ee Nayruus. Intaas waliba xayana qodobada warkaanka door karon, haddana ha ka dhawaada warkii oo faahfaahsan.